Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya meel kastaa joogtaan. Halkani waa SBC Nairobi. Waxaa halkan barbarkayga fadhiya gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ama duqa degmada Gaalkacyo, Xasan Maxamed Jaamac, oo Nairobi ku sugnaa maalmahan, arrimo shaqana u yimid. Gudoomiye, kusoo dhowow Nairobi. Bal ka waran xaalka guud ee degmadii Gaalkacyo aad gudoomiyaha waa intaynan u gudagelin arrimaha la xiriira sababaha aad u timid magaalada Nairobi iyo safaradaadi dhawaanaad ku maraysay qaybo kala duwan oo ee caalamka ah. Soo dhowow.
Alxamdulilah, ilaah mahadle. Degma Gaalkacyo hawsheedu waa fiican tahay, alxamdulilah. Waxa weye meel ammaana oo aanooyinkaas qabiilka oo iska yimaado oo dhacdooyinka meel walba ka dhaca maaragtay la mid ah ayaa ka jira. Dhinaca horumarkana horumar fiican bay maaragtay tiigsanaysaa, insha Allah. Waxay rabtaa inay la tartanto magaalooyinka asaageeda. Way jiraan problems iyo dhibaatooyin u gaara degmada Gaalkacyo oo ah sababaha aanu halkan u maraynay oo safaradan aanu u kala bixinaynay, laakiin sida kale waxa weeye alxamdulilah aad bay u fiican tahay marka loo eego xilliyadii hore degmada Gaalkacyo sidii ahaan jirtay.
Kulan weyne ayaad halkan ku qabateen caawa wax yar ka hor. Kulankaas muxuu ku saabsanaa? Sababaha aad u timaadeense ma ka hesheen?
Sababuhu waxay ahaayeen, waxaanu gallay xilli cusub, waxaana jiray arrimo iyo sababo gaar ah oo degmada Gaalkacyo dhibaatooyin ay qabtay ah oo u baahnaa in la xalliyo. Arrimahaas aan u qareemaynay kadib markaanu samaynay 5 sano oo qorshaha degmada Gaalkacyo ah, aan ogaanay in dhibaatooyinka gaarka ah degmadu ay qabto, ayaanu go'aansanay in aanu ciidan ka raadsanno oo aanu dadkaygii bannaanka joogay la kaashanno si aanu hadafkan leenahay u gaarno.
Maxay yihiin marka arrimahaas?
Waa arrimo la xiriira dhinaca horumarka. Waxaad ogtahay hadda degma Gaalkacyo inay ku jirto xaalad emergency ah oo ay biyihii roobku fadhiyaan magaalada oo dhan, iskoolladii aan la tegin, isbitaaladii aan la gelin, goobihii ganacsiga aan dadku aysan si fiican u tegin, waddooyinkii oo dhan ay xiran yihiin. Arrimahaas ayaa ka mid ah arrimaha aan u goob xaaraynay sidii wax looga qaban lahaa, xal waarana mustaqbalka looga gaari lahaa. Ma ahan kuwa haddeer dhashay, waa dhibaatooyin soo jireen ah oo degmada Gaalkacyo ay haystay xilliyadii ugu dambaysay, marba marka ka dambaysana ka soo badanaya oo ka soo kordhaya. Sababtana waxa weeye dadkii ayaa qof walba wuxuu isku dayaa si shakhsi ah inuu dhibaatada u xalliyo. Gurigiisa hortiisuu ciid buuraya, kan kale sidoo kale u buuraya, kan kale sidoo kale u buuraya. Xaggee aadayaan biyuhu? Waddooyinka ay fadhiisanayaan iyo goobihii ganacsiga iyo isbitaaladii iyo ayay fadhiisanayaan. Marka dhibaatooyinkaasay qabtaa. Waxay qabtaa dhibaatooyin ah inay u baahan tahay town plan iyo master plan u baahan tahay. Waxay qabtaa dhibaatooyin ah waddooyinka inaysan furayn oo waddooyinka u baahan yihiin. Geed yuhuud ayaa meel walba ku yaalla. Ma lahan goobo lagu dalxiiso oo qurux badan iyo beero iyo aargooyin iyo ha. Marka dhibaatooyinka ay degma Gaalkacyo qabtay, marka laga reebo dhinacyada amniga oo marmarka qaarkood saamayn ku yeesha taabagalka horumarka, gaar ahaan aanooyinkan qabiilka iyo waxyaabaha la midka marka laga tago, degma Gaalkacyo waxay u baahan tahay layrar inay helaan dariiqyada oo dhan. Waxay u baahan tahay in dhir lagu beero. Waxay u baahan tahay dariiqyadii in la furo. Waxay u baahan tahay in town plan loo sameeyo iyo master plan. Waxay u baahan tahay in dariiqyada la furo oo waddooyin casriya loo sameeyo. Waxay u baahan tahay in la sameeyo jardiinooyin iyo roundaboutyo ay dhallinyaradeenna isku sawiraan si ay ugu faanaan magaaladooda. Waxay u baahan tahay makhaayado iyo hoteelo la tegi karo oo qurxoon oo dhisaynkooda laga keeno meelo kale aan ahayn kuwii maaragtay afmadowyada ahaa oo ku ooli jiray. Waxay u baahan tahay inay la tartanto magaalooyinka asaageeda. Waxay u baahan tahay in biyihii laga saaro. Waxaad ogtiin maanta inay ku jirto emergency oo isbitaaladii xiran yihiin, iskooladii xiran yihiin, saldhigyadii booliska xiran yihiin, guri walbana ay biyuhu hor fadhiyaan. Marka howlahaas ayay u baahan tahay in degma Gaalkacyo istiraatiijiya qorshe laga sameeyo. 5 sanaan samaynay. Si aan shantaas sano u gaarno, sideed qodob ayaan kala soo baxnay. Sideeddii qodob ayaanu qodobkii ugu horreeyey u howlgalaynaa oo ah si aanu u heli lahayn qalab birta culusa oo aanu dadkayga la kaashano dal iyo dibad.
Safaro kala duwanaa gashay, meelo kala duwan ayaa booqatay sida aad caawa halkan ka sheegtay. Safaradaasi ma yihiin kuwa guulaystay? Maxaase kala kulantay?
Haa, alxamdulilah, ilaaba mahadle. Waxaa joogay meel walbaan ugu tegayey, ilaa afar dal baan tegey. Waxaanan u sheegay haddii aan iskaashanno, guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo hawl cusub haya, xildhibaanada cusub ee lasoo doortay oo qof iyo cod ku soo baxay oo ah wiilal iyo gabdho aqoon-yahano ah, Iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo haddaan iskaashanno, hadafkeennu inuu yahay sidaan magaaladaas uga dhigi lahayn magaalo qurux badan oo ammaan ah. Markaan u soo bandhignay qorshaha iyo istaraatiijiyadda aanu ka leenahayna, dadkayga waa nala qaateen. Waxaan tegay dalka Sweden, Norway, Denmark iyo Ingiriiska. Afartaas waddan baan soo maran, jaaliyadaha la soo kulmay, qaybtooda ayayna ka qaadanayaan insha Allah. Waxay ballan qaadeen qof waliba ama jaaliyad walba qaybtii aanu ku qaybinay ayay ogolaatay inay bixiyaan insha Allah. January ayaan ballanay qalabkoo dhan la soo xareeya insha Allah. Markaas kadibna inaanu istaraatiijiyadii iyo qorshihii aanu ka miro dhalino insha Allah.
Rajadiin in la helo January ay ku soo aruuraan dhammaan qalabkaas, maadaama dalal kala duwan ay ka imaanayaan, intee leegtahay?
Aad bay u fiican tahay. Sababtu waxaa weeye, waa dhici kartaa inay cillad farsamo dhacdo, laakiin kalsoonideedu 100% wey. Waxaan ogahay in jaaliyadihii oo dhan hawsha ku jiraan. Qaarkood ay yidhahdeen almost intaasaan diyaarinay, qaarkood ay yidhahdeen alaabta xaggee laga heli karaa. Waxaan ku dhex jiraa fadhimahooda WhatsApp groupka tiimamka gudyada aan u samaynay. Marka waxaan arkaa in ay runtii tillaabo hore u qaadeen, waxaana ku kalsoonahay inay dhammaantood ama siday u soo dhoweeyeen ha ahaato, ama sidaan ugu kalsoonahay abaabulkooda maarata siduu u socdo ha ahaato, amaba waxa aan u bandhigay oo aan ahayn wax badan oo culays ku ah ayaga, maadaama aan labada dhaqan ba aqaanay, dhaqanka waddankana aqaanay, dhaqanka meesha joogaana aqaanay. Waxaan u bandhigayay wax yar, wayna bixin kareen runtii. Marka diyaar bay yihiin insha Allah, aad baan ugu kalsoonaa.
Ugu dambeyntii, maayar cusub oo 5 sano cusub la doortay ayaa tahay, Xasan Maxamed Jaamac, nin reer Mudug oo muddo dheer gobolka ka shaqaynayay oo sifooyin iyo noocyo kala duwan ku shaqaynayaa tahay, qurba joogna mar baad soo noqotay. Maxay tahay rajadaada 5ta sano soo socota? Gaalkacyo nooceeyaad rabtaa inaad ma noo sawiri kardha aniga dadka bulshada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliya?
Ilaah baa guusha bixiya iyo guuldarradaba. Haddii aan kaashado dadkayga reer Muduga oo ah dad aad u firfircoon, adduunkana meel kastoo ay joogaan active ka ah, hadday tahay dibadda, hadday tahay waddamadan Afrika iyo hadday tahay dalka gudihiisaba, haddii aan kaashado, haddaan kaashado kuwooda gudaha jooga oo ah dad aad wax u fahmaya, haddii aan kaashado guddigayga horumarinta iyo xildhibaanadeeda cusub oo iyaguna maaragtay ku jiro energy iyo aqoon ay doonayaan dadkooda inay adeeg ku celiyaan, waxyaabahaas oo dhan oo aan u arko fursado jira dartood, waxaan rajaynayaa inaan abuuri karno Gaalkacyo ka bedelan maanta sida ay tahay. Waan u sheegaya saaxiibadayda kale ee bannaanka jooga in aanu maaragtay iskaashanno oo ay dalka ku soo noqdaan. Ma ahan inay horumarka keliya nagala qayb qaataan, laakiin inay abuuraan jawi lagu soo noqon karo. Matalan, maraan ka hadlayay magaalada loo yidhahda Aarhus ayaa su'aalo lay weydiiyey. Waxaa laygu yidhi, "Saaxiib, hankaaga waa kugu garab istaagaynaa ama hankiina dowladda hoose diyaar baannahay, laakiin ciyaalkayga markaan meesha geyna wax yar ma hayn karno, weeshi ma rabaan." Waxaan ku yidhi, "Ma taqaanaan sababta? Waxaad tusaale ku qaadataan magaalada Hargeysa. Dadkeedu intaysan ciyaalka geyn ayay ka sameeyaan adeeg kastoo ciyaalkooda u baahan yihiin. Idinkaa la idinka rabaa inaad Gaalkacyo geysaan adeegyada ciyaalkiina u baahan yihiin, hadday dabaal yihiin, hadday garoon yihiin, hadday tahay beer lagu dalxiiso, hadday tahay meel qurux badan iyo hoteelo la fadhiisto. Ka diyaariya marka hore, imaada, ka soo taga Yurub, marka hore ka diyaariya meelihii ciyaalkiinu adeegyada u baahnaayeen oo dhan, markaa kadibna ciyaalka soo raro. Laakiin haddaad tirahdaan anigoo faramaran baan meeshii tegaya, ciyaalku meeshaan waxay Yurub ku haysteen bay u baahan yihiin." Marka dadkeennii waxay ku baraarugeen oo ay diyaar u yihiin inay keenaan wixii ay ku haysteen Yurub oo ay soo koobiyeyaan. Insha Allah, haddii arrintaasu ay dhacdo, waxaan rajaynaynaa inaan 5 sano intaanaan gaarin ka hor inaan samayno Gaalkacyo qurux badan oo amni ah.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, duqa degmada Gaalkacyo, Xasan Maxamed Jaamac Xasan Jidka ayuu ahaa oo Nairobi aan kula kulmay, isagoo caawa kulan weyn la yeeshay jaaliyadda reer Puntland iyo midda gobolka Mudug ee ku nool magaalada Nairobi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.